Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah walaalkeen Haaruun Maxamed Xasan. Haaruun, aniguna waa Cimraan Qaraami, waad garanaysaan, laakiin waa Cimraan Maxamed Xasan.
Cimraanna waa mahadsan tahay saaxiibkayga, maanta inaan kula kulmo waa ku mahadsan tahay. Asxaabta waa salaaman tihiin, 100% salaan ayaan iisoo gudbinayaa. Maantana waxaan la joogaa abwaankeeni Cimraan Qaraame, wuuna ku mahadsan yahay soo dhaweynta uu isoo dhaweeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalkay Haaruun, arrin baa la soo diristay, macnaha waa murugo aada u xanuun badan, murugadaa 100% xanuunka badan oo idinkana aan dareemi doono inaad ka damqan doontaan oo fariinna noqon doonta oo dee maaragtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad sii share garaysaan si ay u gaarto cidda uu cabashada walaalkeen u jeedinayo. Maanta Sweden baanu wada joognaa aniga iyo isaga, laakiin dhibaato family, problem family baa soo gaaray oo aada u xanuun badan oo qof walba oo idinka mida markii uu maqlo uu ka damqan doono. Inaan ka hor dhacona ma doonayo. Haaruun bal dhibaatada ku dhacday iyo waxa uu tirsanayo isaga ayaan weydiin doonaa, isla mar ahaanta isaga ayaa inoo sharxi doona, aada iyo aadna inooga qancin doona. Waxaana rajaynaynaa in aad la sii wadaagtaan bulshada si ay u gaarto cidda uu fariintan inay gaarto uu rabo. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan idinka codsanaynaa si habsamile inaad usii gaarsiisaan walaalkeena cabashadiisa si ay u gaarto cidda uu la rabo oo xaqiiqada ay tahay inay ogaato in aad gaarsiisaan. Waa xanuun iyo dareen innaga oo dhan aynu la wadaagayno oo aanu aadna maaragtay uga xunnahay. Bal waxa ay tahayna inaan ka hor dhaco ma doonayo, isaga ayaa sharaxaya. Haarun, bal sida wax u dhaceen iyo waxa dhacay iyo qaabkay wax ku dhaceen iyo meesha wax ka dhaceen inagoo u tegi doona. Bal marka ugu horeysa dhibka kusoo gaaray oo aad tirsanaysid muxuu yahay?
Wallahi dhibka isoo gaaro waxay aan tirsanayaa ko madaxweyneheeni Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha. Aniga waxaan ku dhashtay magaalada Marka, haddaad ka siisid Marka ayaa dhib ka dhacay. Dhibka ka dhacin ilaa haddana social mediada ma lasoo dhigin, wax aan arin oo BBC da ay sheegtayna ma jirto. Shilkaasna waxaa ku geeriyootay hooyadeeda aniga dhashay iyo gabar oo horartay dhashay oo xaamilo ah, ayadana 7 bilood uur laheyd, iyo laba caruur oo hadda isbitaal naga jiifaan, oo haddana dowladda iyo waxyaalahaasna oo ilaa haddana la soconin. Dhibkaasna waxaa noo soo gaaray Xasan Cali Kheyre dartiisa. Kolleyba Ilaah ku mahadsanaaday, arrintaas way qorneed. Kolley wax sababna way jiraan. Sababta oo jirtan waxay ahayd wax loogu talagalay ra-iisul wasaaraha in lagu rido ayaa gurigeena kusoo dhacay. Wax oo arrintaas ka hadlina ma jirto. Dowladdana arrintaas ma ka hadlin, madaxweynahana arrintaasna kama hadlin. Qofka bini aadamkan waxaa loo baahan yahay qofka hadduu dhib dhaco xataa xoogeer hataa dowladda u gurma lahayd oo arrintaas u sheegay. Waxaana la dhahay guriga waa inaa ka baxdin, meedkiina waa inaa baxsatiin. Dowladda inay saas dhan way ku khaldan tahay, iyagoo dhibkaas dartooda noogu dhaceen. Kolleyba arrintaasa jirta niyo, taasaan kula soo socodsiin lahaa.
Waa dhibaatadaas macnaha aad baan walaal kaaga tacsiyeynayaa, aada iyo aad baan uga xumahay. Markii aad iiga sheekaysayna waxaan jeclaystay bulshada dee inaan la wadaagno. Markaad iga codsatay inaan channelka geliyo, bal fariintaadu inay gaarto dowladdii, waxaana rajaynayaa inay gaari doontaan. Lakin waxaan rabaa bal inaan tartiib bal xabad xabad ku weydiiyo, sidee wuxu dhaceen? Bal qaraxu xaguu ka dhacay? Meesha qaraxu ka dhacay gurigiinu intee u jiray?
Wallahi gurigeeni wax anaga gurigeena wuxuu saaran yahay saldhiga, in yar ayuu u jiraa, dabad 4 daqiiq ayaa loo soconayaa. Hooyadeedii waxay ila soo hadashay 1dii duhurnimo ayaan wada sheekeysanay, video call ku wada sheekeysanay. 3dii galabnimo iyo qaraxa ku dhacay, 5tii galabnimo god bay ku jirtay, way dhimatay. Ma fahantay? Waxyaalaha dowladda ka hadashan ma jirto.
Waxaad tiri hooyo waxay ila hadashay 1dii duhurnimo oo weliba video call baan ka wacay.
Video call ayaan ka wacay. Shantii, 3dii galabnimo qarax ayaa ku dhacay, shantiin hooyadii way duugneed, god bay ku jirtay.
Okay, meesha qaraxu, macnaha meesha qaraxa ma madaxweyne Farmaajo joogay oo qaraxa loola dan lahaa mise sida Xasan Cali Khayre? Bal noo faahfaahay si cad.
Waxaa loogu talagalay qaraxa Xasan Cali Kheyre ayaa loogu talagalay, waayo asaa magaalada wuxuu ka qabanayay shir loogu talagalay inuu dadweynaha wax fahansiiyo. Qaraxii asiga loogu talagalay gurigaas waa lagu badnaa, kuwa 14 qofood ayaa guriga ku noolaayeen. Hooyada maamada soo booday, waxay dhahday Xasan Cali Kheyre maanta imaaday, Waa inaad teleefoonkiina qaadeen, iisoo duubteen waxyaalaha uu ku hadlayo oo murtida uu leeyahay, ii keena aan fiirsadee.
Macnaha waxyaabaha murtida ah uu ku hadlayo iisoo duuba.
Iisoo duubo inaan waxaan rabaa, ay dhahday, inaan ka daawado teleefoonkiina. Reerkii way baxeen, aan xilligaas waan la hadlay, reerkii way baxeen, waxay aadeen meeshii. Reerka saasay ku badbaadeen halahaas. Maamadana guriga ku hartay, gabar oo warartay dhashay, xaamil 7 bilood ay jirtay, gurigay joogtay. Mid ila dhalatayna ko way joogtay, idan taas wax ma ka gaarin, laakiin laba caruur ay dhashay ayaa dhib ku dhacay, ma fahantay? Labadaas caruurna haddana waxay yaaleen isbitaalka Xamar.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macnaha qoladii Xasan Cali Khayre aaday, iyagu waxaa tiri way badbaadeen.
Way badbaadeen.
Goobta qaraxu ka dhacay ama shilkaani ka dhacay aad sheegaysaa, macnaha ma ahayn miyaa goobtii uu joogay in Cali Khayre?
Gurigu ahaaye. Bahalka meel dheer ayaa laga soo tuuray, waxaa loogu talagalay meeshuu joogo inuu tago, laakiin gurigu ku habsaamay bahalka.
Okay, hoobiyaa lagu soo tuuray. Hoobiyihii loogu talagalay goobtii uu Xasan Cali Khayre joogay ayaa wuxuu ku dhacay guriga haleelay.
Ha, gurigu ku dhacay, ha.
Marka sida hadda hadalkaagii hore ku jirtay, ma waxaad leedahay dowladdu kamay hadlin, BBC xataa idaacaduhu may sheegin?
May, ma sheegin. Idaacadda dhibka meesha ku dhacay ma sheegin, ma fahantay? Waayo meesha nafaa ku go-ay, dhib ayaa ka dhacay, gurigaa burburay, reerkiyaa guri laga saaray, dowladiyaa imaaday, Burundeeskaa imaaday, dowladan oo ninkan waardiyeeyeen Xasan Cali Kheyre, waxay dhaheen guriga waa inaa ka baxdiin, waa inaa meydkiin baxsatiin, waayo bahal wax kale inuu kusoo dhaca laga yaabaa, ka baxa guriga, ma fahantay?
Marka waxaa loo saaray xaalad amni ee guriga ka baxa, gurigooda lagama cayrinayn.
May, xaalad amniyaa loo saaray. Bahalka meeshuu kasoo dhacay iyo bahal oo meesha ku dhacay aruuriyeen adiga qaraxa. Waxay dhaheen gurigu inaa la xirayaa, laakiin waxaa laga yaaba inay mar kalena kusoo dhaca, ma fahanti? Dowladdan waxaas kama hadlin arrintaas, ma fahantay? Reerkii way baxeen, hooyadii naf loolama gaarin, gabadha kalena wayba gogo-daybo, ma fahantay? Gabadha iyo hooyadeedii iyo uur oo 7 bilood ay leedahay iyo laba cunug oo ninka abtay oo ah walaashay dhashay.
Macnaha waxaad ka wadaa gabadha walaashaay uur 7 bilooda bay lahayd?
7 bilood uur bay lahayd, haa, ma fahantay? Iyo laba gabar aniga abta oo ahay walaashay dhashay, ayagana meesha dhaawac culus kusoo gaaray, ilaa haddana isbitaal loola jiraa. Wax dowladda booqata ma jirto, wax ka hadlay ma jirto arrintaas.
Adigu ma waxaad leedahay dowladda, ma waxaad ku eedeynaysaa inaysan xanuunka idinkala qayb qaadan, oo hooyo tacsidii oo kale inaysan idinkala qayb qaadan, inaysan idinkala qayb qaadan macnaha caruurta daawadoodii, ma saasaad ku eedeynaysaa?
Sax weeye. Dowladda waxay caadiyeysatay mar walbo ayaga waxay samaan ay xumaati ka jirin ayay baafiyaan, laakiin meesha dhibka kasoo gaaray mar walbaba inay sheegin. Qofka bini-aadamka xanuunka qofkiisa ku dhacay, ma fahantay? Dowladda waxaa loo baahnay xataa inay dadkaas ay tagaan. Dowlad macnaheeda maxaa waa? Dowladda macnaheeda maxaa waa? Ifahansiiye, dowladda macnaheeda maxaa waa? Waa inay dadka amnigooda sugto, waa inay qofkii dhib gaaray inay gurigood ku baaqota, ma fahantay? Dareerkaas dhibkaasa kusoo dhacay, talow xataa arrintooda xaaladood intay maraysa qofka hadlay ma jirto.
Aada iyo aad baan uga xunnahay 100%, waana dhib macnaha dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed dhibaato soo gaartay weeye, gaar ahaan faamilkiina. Aad baana walaalkaagala xanuunsanaynaa. Ilaahayna samir iyo iimaan Alla subxaana watacaala ha kaa siiyo adiga iyo ehelkaba.
Aamiin. Kolleyba qofka bini-aadamka sawirka loo baahan yahay, geerida waa xaq, ma fahant? Ninba maalintiis ayaa dhimanayaa, laakiin wax sabab lahay jirto. Sababtiin hooyadii way ku geeriyootay, waayo waxaa iga xanuun badan hooyadee 1dii duhurnimo aan video call ku sheekeysanayni, in yar ayaan seexday, 3dii galabnimo qaraxa guriga ku dhacay aa la dhahay, shantiin waxaa la dhahay hooyada waa la duugan tahay. Maxaa ka xanuun badan?
Aada iyo aad bay u xanuun badan tahay, waa wax aada u xanuun badan.
Ha, dowladii kolleyba waxa waaye aniga maanta aniga dhibaa noogu dhacay. Haddana meeshii loo badnaa ee aada hooyadeedii. Kolleyba kullu nafsa daaqatil mawt, naf walbaba maalinteed ayay go-eysaa. Kolleyba reer ayaa maanta dhibkaas ku dhacay. Gabadha oo geeriyootay oo uurka leh oo 7 bilood uurka leh, laba caruur yar ayay ka tagtay weli gabadhaas, ma fahantay? Oo caruur iska yar yar, ma fahantay? Maanta kolleyba dhibkaas wuu u qornay, laakiin sabab wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyr ayaa sabab u ahaa, waayo wax asiga loogu talagalay ayaa dhibkaas ku dhacay. Asina tiisa ma galeen, laakiin reerkan tiidood way galeen. Laakiin hamishe wax qabadka hataa looma baahna. Annaga hadaa maadaama reer Xamar annahay, waxaan dhahnaa hadalkaba hiiluu galaa, hadalkabo hiiluu galaa. Qofka hadduu loo imaado Oo la dhaho see wax nagu soo gaaray, xataa niyad way orantay, ilaan dowladdiyaa noo imaadiyaa la lahaa. Laakiin dowladda maxaa waaye, ninkaas wuu ka marka qaraxa dhacay gaarigiisuu raacalle waa ka baxa magaaladii, wuu ka tagay. Reerkii meydka ay aruursadeen, nin walbo ninkii Xamar la geyn kara ayaga Xamaraa la geeyey, ma fahantay? Gabadhiini kale oo horartay dhashanay iyadan meeshii ku geeriyootay, meeshii lagu aasay, labada hamar isla aasay. Ilaahay kuma darnay, guri waan ku waynay meesha, nafna waan ku waynay. Dowladana wax hadal ah iyo wax oo macna oo respect ah nooma sameynin, ma fahantay?
Macnaha waxaad leedahay hiil iyo hoobaa looga baahnaa dowladda, kamaanu helin. Tan kale hantidiina waa ku burburtay, dadkiina waa ku dhintay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyada xilligii ay geeriyootay oo dhacdadan dhacday meeqaa kasoo wareegtay baad isleedahay?
Wallahi waxaa laga joogaa bil iyo 10 beri ayaa laga joogaa maanta. Hooyaday waxa waaye caawo 40 beri ay duugan tahay, ma fahantay? Kolleybo waxa waaye qof walbana wuu dareemi karaa shucuurta aniga maanta meeshaan isoo fadhiisisay, ma fahantay? Laakiin dowladda waxaa loogu baahnahay qofka bini aadamka, dowladda macnaheeda waxa waaye qof walbo oo dhibaatada uu ku sugan tahay. Xasan Cali Khayre meesha muxuu u tagay? Inuu dadka uu soo fiiriyo oo macnaa warbaahinta iyo meelaha waa lasoo dhigay, laakiin dhibkaan dhacay lama soo dhigin, lama soo sheegin weli. Qaraxaas dhacay iyo reerkaas dhibka ku dhacay lama soo sheegin, laakiin waxaa lasoo sheegay inuu aaday Marko oo arrintaas kasoo fuliyay. Marka markuu aadaa dhib badan ayaa geystay, hataa reer family ah hataa uu ku dhacay guriga qaraxood, laakiin reerka waxa dad ma joogin, way ka maqnaayeen. Reerkii dhan way maqnay, asagay u aadeen inay ka daawadaan, ma fahantay? Hataa gabar oo waxaa jirto aniga abto waxay dhahay Xasan Cali Khayre lama dhahay, Xasan Share Allah sharu noo imaad hataa way dhahda. Wallahi qan naxtinkiyaa ka keenay, ma fahantay? Waayo qof ayeedeed meeshii ku geeriyootay oo dhibkii meeshii ku dhacay, adiga dhibku waa iska farbadnaynay oo ma fahantay? Arrin meeshaan kusoo koobi kari ma jirto. Haddana xanuun badan ayaan dareemayaa, been kuuma sheegay, laakiin tan way qorneed. Laakiin dowladda waxaa loo baahnay inay arrintaas inay ficil ka sameyso.
Aada iyo aad waxaan leenahay runtii xaqiiqdii dadkana daawanaya waa inay sii sheergareeyaan. Waxaa laga yaabaa wiilkan hooyadiis macaan oo dhashay, qof walba oo idinka mida wuxuu leeyahay hooyo, waana la ogyahay qof walba dunida wuxuu ugu jecel yahay hooyadiis. Ninkan waxaa meeshaas ku geeriyootay hooyadiis, xanuun badan buu dareemayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan si ay macnaha u gaaro muuqaalkaani dowladda uu gaaro, balse xataa haluub daatay caanaha hambadaa la qabtaa, si xataa bal caruurtan cusbitaalka taalla uu leeyahay. Wiilku hadda inoo sheegay, Haarun uu inoo sheegay oo leeyahay cusbitaal bay taallaa, cidima soo booqan. Dhacdadaas 40 maalmood ka hor bay ahayd, sidii uu inoo sheegay walaalkeen Haaruun Maxamed Xasan. Markay ka dhacday dadka aan la socon, macnaha markay ka dhacday muuqaalkan marka sii sheergareeya oo la gaarsiiya dadka si maaragtay bal in uun wax laga qaban karo. Annaguna waanu ka tacsiyeynaynaa dadkaa dhintay, aad baanu uga xunnahay. Walaalkeena waxaan leenahay dee hooyo me cid kuu bedesha ma leh, oo hooyo waa tagtay. Qof walbana kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye, Ma soo noqonayso, maalin bay lahayd.
Taasaan leenahay.
Ilaahay baan ugu talagalay inay meeshaas ku baxdo. Xanuunkaasna walaal iyo aad baanu kaaga xun uga xunnahay, waanu kaagala qayb qaadanaynaa dhibaatadaas insha Allahu tacaala.
Insha Allah walaal, waa ku mahadsan tahay. Kolley waad saa adiga hore u sheegtay, taasna waa run. Kul nafsin daaqatil mawt, naf walba markeeda ay go-eysaa. Alxamdulilah, kolley meeshaas anaga dhan waa u wada soconaa. Ilaahay dadkii hooyadeena Ilaahay naxariisana Allah asiiyo. Wataani shay dadkii horna oo geeriyada ka dhacdana oo qaraxii ka dhacna, ayagana jannada Allah ku bishaareeya, taasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa dad kale oo aan walaasha iyo hooyada ahayn oo ummad kale oo wax soo gaarin ma jiraan?
Wallahi ma jiro taas, familkaas reerkaas unbaa wax gaareen, ma fahantay?
Waxaan ku weydiinayaa maxaad u aananaysaa sababta aad isleedahay sababta loo sheegi waayey? Sababta markii wax dhacaan oo meel qarax ka dhaco ama saasoo kale hoobiye dhaco oo dadku dhintaan waa la sheegaa, sababta loo sheegi waayey maxaad u malaynaysaa?
Wallahi anaga magaalada aan degannahay waa magaalo iska maasha Allah iska barakeysan. Anaga qabiil lama garaneyno. Magaalada marka kolleyba hadaa tagta iyo haddii kale waa dad isjecel meel joogaan, ma fahantay? Anaga nabad baan ku joog, dagaal inkastoona haystay, laakiin dhibkan camal nama qabsanin, ma fahantay? Wax qarax iyo dhibkaas ma ka dhici jirin, laakiin dagaal oo qabiil wuu iska jiray, ma fahantay? Oo gadaalihii dambe oo casri jaahiliidka ay bilaabatay, adi sii kale caada nabad ayaan ku joognay, ma fahantay? Maantana reerkii guriga way kasoo qaxeen oo qaraxa ka dhacay, waayo guri oo burbursan oo baaba'san qof degnaanaya ma jirto. Kolleyba alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kolleyba mahad Ilaah usugnaatay.
Kole waxaan dhihi lahay dowladda arrintaas looma baahneenin, waxaa la rabaa arrintaas inay waxqabad ay ka bixiyaan. Kolle ma fahamta, qofka reerka haddii loo tegi lahaa hataa xooga niid ayay u dhismeed, waayo dowladdii oo socotaa noo imaaday. Dowladdii way tagtay, gurigii ka baxay dhahday meeshaan qarax maadaama uu ku dhacay.
Laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, waxa tegay ciidamadii dowladda mise waa Burundi?
Burundi weye, ciidamada dowladda Soomaaliya ma tegin, waa dad Burundiis ah ay dheheen guriga ka baxa. Reerkii guriga laga saaray, waxaa la dhahay meydkiina qaata, gurigana ka baxa. Mid aniga oo iga weynaa jirto, midkaasa meydka la baxay oo gurigiis geystay, gabadha kalena wuu watay oo 7 bilood uur ka jirtay. Gabadhaas iyada wayba ka go'day, ma fahantay?
Hilbaheedii macnaha meesha lagu
Laga soo aruuriyey, ma fahantay? Saaxiib, arrintaasaa jirto.
Walaal, aad baan kaaga tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay warkan ay insha Allah usii gudbin doonaan akhyaarta sharafta ee qiimaha iyo qadarinta mudana. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan si ay u gaaraan, ma garanaysaa, aragtidiina commentiga kaga soo dhiibataan. Tan waxa weeye way ka duwan tahay waxyaabihii aan dhihi jirnay sii share gareeya. Muuqaalkan waxaan jecelahay inuu gaaro Xasan Cali Khayre iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababto ah waxa weeye dowladdu dadka iyada dowladda dhibaatada dhacdayna inay xalisa iyada ayaa looga baahan yahay. Gurigoodiina maanta waa ka burbursan yahay sida uu sheegaya walaalkeen. Hadda dadka xaggay joogaan baaqi kaara?
Wallahi dadka deriska ay la joogaan hamishi kuwa qofka waxqabad wax waaye. Ana marka waa tii hore aan kugu sheegay, annaga hanti uma baahni, lacagna uma baahni, laakiin waxaan ku dhihi lahay hadalka bo hiiluu galaa. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan haddii loo tegi lahaa tareerkii oo burburka ku dhacay, arrintaasaa jirto markii la dhahay inaa dowladdu waxay ka qabato, ilaan wax walba ay ogtahay qarax inuu meesha ka dhaca. Xasan Cali Khayre wuu ogyahay, wuuna ka baxsaday meesha, wuu ka tagay. Reerkii dhibka soo gaaran talow xaaladda maxay ku sugan yihiin xataa ma soo dhihin, ma fahanta? Maanta waxaan dhihi lahaa dowladda dee maanta gurigaas ayaga lahaan lahay ama reerkood ku wada noolaan lahay, dhibkaas maanta waa la sheegi lahaa, ayagana waxqabad ayay ka bixi lahayen. Waayo qof walba waxa ninba ninkiisa ayaa xanuunka dareemaya maanta, ma fahanta? Xasan Cali Khayre xanuunkaas ma dareemayo, Farmaajona ma dareemayo. Muslimiinta iyo dhibaato ayaa haysato, waayo arrintood lama soo gudbinayo, way ka aamusayaan, waayo dowladdii ayaa afka tiraysa, waayo wax oo BBC ka hadlaysna ma jirto. Arrintaasna way jirtaa, wayna dhacday, asigana wuu ogyahay. Koleybo Xasan Cali Kheyre arrintaas waxaan ku dhihi lahaa, maadaama adiga mataleyso qof dowlad ah, waxaa loo baahnaa inaa arrintaas ka hadashid.
Ma lays oran karaa macnaha waa amni ahaan meesha waxaa loo qarinayaa, macnaha meesha ammaan si ammaana wax u dhaceen oo wakaasoo sumcad iyo sharaf baa la ilaalinaya, ma lays oran karaa?
Laga yaabo taasna waa is oran karaa, laakiin sumcadda iyo sharafta waxaa kasii daran dadka weynaha oo baaba-ayan. Sumcad iyo sharafta lama fira xilligaas waxaa loo baahan wax qabad inaad lahaato. Qofka biniaadamka hanta iyo lacag maan wax qabadka. Qofka haddaad xoogaar u tagtid oo dhahid hataa arrintan say ku dhacday, hataa niiday oronta. Laakiin Xasan Cali Kheyre waxaas kama hadlin, dowladdana kama hadlin, Farmaajona kama hadlin. Arrintaasna aad iyo aad ayaa u xumahay, ma fahanta? Maadaama anaga dad Soomaali aan nahay, haddana muslimiin aan nahay, arrintaas inaa mar walba ay nagu soo noqoto waan ka xunnahay. Waxaa loo baahan yahay dowladda waxqabad inay yeelato.
Walaal, aad baa umahadsan tahay 100%. Waa fikir cajiiba. Dowladduna insha Allahu tacaala sida aan dooneyno waa bay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Dalkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabad ka dhigo, waxaasina dhammaadaan haddii Ilahay idmo. Waana kaaga mahad celinaynaa, walaalle.
Walaal, sidoo kale adigna waa mahadsan tahay. Insha Allah koleybo barnaamijkan waxaan jeclahay inuu Xasan Cali Kheyre inuu degdeg ugu soo jawaabo arrintaas.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaanu ku gabagabeyneynaa, waa aniga iyo Haaruun Maxamed Xasan iyo Cimraan Maxamed Xasan, Cimraan Qaraami, oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanta.